Abaara salaadii maqhrib ee fiidnimadii caawa oo ku beegnayd xilligii afurka ayaa waxaa rasaasi ay ka bilaabantay guriga wasiirka amuuraha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde. Rasaastaasi oo socotay ku dhowaad salaadii cishaay ayaa waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey, islamarkaasina guriga uu weeraray mid ka mid a qaraabada wasiirka oo la sheegay inuu ka ahaa ilaaliya beerta ay ku nool yihiin libaaxyada uu rabaystay wasiirka amuuraha guduhu. Ha yeeshee, rasaastaasi ka socotay guriga wasiirka amuuraha gudaha ayaa ciidamada bileysku waxay xaqiijiyeen wax khasaare nafeeda halkaasi inaanu ka dhicin, islamarkaasina ninkii falkaasi ka dambeeyey meesha uu ka baxsaday. Ciidamada bileyska ayaa waqti xaadirkani waxaa gaar ay ka hayaan guriga wasiirka amuuraha gudaha kadib rasaastaasi. Ciidamada bileyska ayaa laamaha warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in ninkaasi uu ka tirsanaa qaraabada wasiirka amuuraha gudaha, islamarkaasina uu guriga soo weeraray sababo la xidhiidha ismaandhaaf kala dhexeeya wasiirka. Wixii weerare arrintaasi ka soo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararka dambe.